Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa alieniska oo soo weeraray dhulka. Alieniskan hadda dhulka soo weerarana waxaa la yidhaahdaa Soul Aliens, sababtoo ah ruuxaamahan shisheeyaha ah waxay galayaan gudaha jirka bil'aadanka, sidaa ayayna ku maamulayaan qofka jirkiisa oo dhan. Qof alla qofkay la wareegaan jirkiisana indhihiisu way isbeddelayaan, goobo wareegsan oo iftiimaysa ayaana ka soo muuqan doonta indhihiisa. Arrintaana waxay caddaynaysaa qofka inuusan hadda bil'aadan ahayn, balse asaga ay la wareegeen shisheeyaha. Haddana waxaa jiray qaar ka mid a shisheeyaha oo daba socday gabar la yidhaahdo Malena. Alieniskuna dhan walba ayay ka hareereeyeen ayada, balse hadda ayadu ma aysan rabin inay maamulaan, sidaa darteedna daaqad ayay iska tuurtay. Intaa kadibna shisheeyaha ayaa u yimid oo qabtay ayada. Intaa dabadeedna ruuxaantii ayaa dhex gashay. Isla markii ay arrintaa dhacdana gabadhan dib bay u heshay miirkeeda, indhaheeduna gebi ahaantoodba way isbeddeleen. Haddana waxaan ogaanaynaa ruuxaanta alieniska ee gashay jidhka Malena in la yidhaahdo Wanda. Muddo kadib markay soo kacdana muraayad u dhoweyd ayay tagtay ayada, wejigeeda ayayna meeshaa ku aragtay. Dhinaca kalena Malena ruuxaantii jidhkeeda ku jirtay ayaa la hadashay ayada, waxayna u sheegtay inay hadda nooshahay, balse aniga ayaa ku maamulaya adiga. Sidoo kalena waxay u sheegtay hadda jidhkan inay ayadu leedahay, ayaduna ay maamulayso. Intaa kadibna Wanda gabadhan waxay u geysay maamulaha ugu sarreeya alieniska, waxayna u sheegtay qof walba oo magaaladan joogay in jirkiisa ay galeen alieniska, sidoo kalena ay maamulayaan. Laakiin weli waxaa jira dad naga baxsaday annaga, sababtoo ah dadka waxay nala galeen dagaal adag, sidoo kalena waxay isaga baxsadeen meeshaan, maxaa yeelay ayagu ma aysan rabin inay aliens noqdaan. Gabadhan aan hadda kuu keenana waxay ka mid ahayd dadka, waxaana ayada ka heli karnaa xogta asxaabteeda annagoo la kaashanayna xasuusaheedii hore. Meesha ay joogaanna sidaa baan ku ogaan karnaa. Intaa kadibna Wanda madaxdeeda waxay u sheegtay in gabadhan la yidhaahdo Malena markii la doonayo in la qabto ayada iyo qoyskeedana waxay isaga carareen gurigooda intaana meeshaan tagin ka hor. Laakiin dadkan maalmo badan way isqarin waayeen ayaga. Markii la doonaya in la qabtana Malena waxay waday walaalkeed, sidoo kalena meeshaan ayay isaga carareen. Haddana Wanda markay rabtay magaca Malena walaalkeed inay u sheegto madaxdeeda, isla markiiba Malena ayaa la hadashay ayada, waxayna ku tiri: "Ha u sheegin magaca walaalkay, sababtoo ah waa ilmo yar." Wandana waxba kama soo qaadin hadalka Malena, isla markiina magaca walaalkeed waxay u sheegtay madaxii ugu sarreeyey shisheeyaha. Intaa dabadeedna habeenkii markay seexatay in badan ayay riyootay, laakiin riyooyinkan waxtar ma lahayn, sababtoo ah hadda kamaysan mid ahayn xasuusaha Malena. Xasuusaheeda markii la eegana waxaa soo baxday Malena inay wiil jeceshahay, wiilkaana wuu nool yahay hadda, waana qof bil'aadana. Maalintii xigtana naagta madaxda waxay isku dayday inay macluumaad badan ka ogaato xasuusaha Malena. Waxaanoo dhanna hadda waxay ka socdeen goob ammaana, dadka kalena meesha ayay isaga tageen, laakiin Malena weli ma aysan bixin. Muddo kadibna markay meeshaan timid waa la qabtay ayada, haddana ma aysan awoodin inay wax aragto ayada. Markay arrintaa maqashay naagtii ugu sarraysay alieniskana halkaan ayay isaga tagtay ayada. Haddana Wanda waxay heshay fikrad, taasoo ahayd inay aaddo lamadegaanka, halkaa oo lahayd buuro waaweyn. Arrintaa markay ku soo dhacdana Wanda si ay meesha u tagto maab ayay diyaarsatay, warqad ayayna ku qoratay maabka. Malenana markay arrintaa aragtay waxay la hadashay Wanda, waxayna ku tiri: "Sidaa ha samaynin." Sidoo kalena si degdega waxay u jexjeexday waraaqadaas, sababtoo ah hadduu shisheeyuhu maabka gacanta u galo waxay qaban doonaan dhammaan dadkii ka fakaday ayaga, kadibna sidaa ayay ku dili doonaan. Sidoo kalena warqad kale oo miiska saarnayd ayay hadda jeebka gashatay, mana aysan rabin warqadan inay gacanta u gasho madaxda shisheeyaha. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Malenda iyo Wanda inay ku wada jireen hal jir, sidoo kalena ayagu waxay awoodeen midba midka kale inuu la hadlo, laakiin xaaladdaa cid kale ma ogeyn ayaga mooye. Muddo kadibna madaxda alienka Wanda waxay u sheegtay: "Macluumaadkii aad iiga sheegtay Malena saaxiibkeed wuxuu ahaa mid saxa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana u soo qaban doonaa asaga." Haddana Malena markay maqashay magaca saaxiibkeed isla markiiba waxay weerartay naagtii madaxda ahayd, balse dhab ahaantii dagaalka wuxuu ka dhacay gudaheeda, sababtoo ah waa la maamulayey. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Malena inay aad u jeclayd saaxiibkeed. Naagtii madaxda ahaydna waxay ka hortagtay weerarka, waxayna qabatay ayada, sidoo kalena indhaha ayay sun uga buufisay. Arrintaana waxay keentay inay miir beesho. Muddo kadib markay miirkeeda heshana Wanda waxay ku tidhi: "Ma garanaysaa sida aan arrintan kuugu sameeyey? Hawshaana micnaheeda waxaan kala jeedaa sidaan kuu soo weeraray adiga." Arrintaa markay naagta madaxda maqashana waxay tidhi: "Aniga waxba iguma samaynin, balse adiga oo keliya ayaa sawirtay arrintaa.
Haatanna adiga ruuxaantaada waxaan gelin doonaa jirka qof kale, maxaa yeelay aniga qudhayda waxaan rabaa inaan isticmaalo jirkan, waxaana ka soo saaran doonaa dhammaan macluumaadka aan uga baahanahay. Hawshaa kadibna waxaan dib kuugu soo celin doonaa jirkaaga. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaan ogaanaynaa Malenda iyo Wanda inay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow, sababtoo ah labadoodaba ma aysan doonayn in la dhibaateeyo dadka. Taasina waa sababta ay hadda Wanda Malena ugu sheegtay inay halkaan isaga cararto. Markay hadalkaa maqashana si degdega ayay halkaan isaga carartay. Intaa kadibna ayagoo gaari kaxaysanaya ayay halkaan isaga tageen. Meel kalena Wanda waxay rabtay inay aado goob kale, laakiin Malena waxay rabtay in labadooda ay si wada jira isku raacaan si ay u badbaadiyaan bil'aadanka kale. Intay gaarigan saarnaayeenna si lama filaan ayay shil u galeen. Arrintaana waxay keentay in gaarigooda uu dhowr mar rogmado. Halkaanna waxaa ka dhacay shil aad u xun. Intaa kadibna Wanda waxay ka soo baxday gaariga, waxayna sii wadatay safarkeeda ayadoo lugaynaysa. Markay in cabbaara dhex socotay saxarahana aad bay u daashay ayada, maadaama ay lugaynaysay wakhti badan. Intaa kadibna geed hoostii ayay seexatay, aad bayna u daalanayd ayada. Dhab ahaantiina halkan waxaan ka ogaanaynaa Malenda Wanda inay halkan u keentay, sababtoo ah meeshan waxaa deganaa ayada adeerkeed. Muddo kadibna waxay soo miirsatay ayadoo biyo la siinaayo. Qofkaa markay fiirisana dhab ahaantii waxay xaqiiqsatay inuu yahay adeerkeed, wayna u mahad celisay asaga ayadoo kule xilli xun baa iga soo gaartay adeer. Intuu biyaha siinaya ayadana indhaha ayay soo kala qaaday. Markuu indhaheeda arkay adeerkuna islamarkiiba wuxuu fahmay inay ayadu aliens noqotay. Mid ka mid a dadkii meeshan joogana wuxuu isku dayay inuu dilo ayada, balse Malena ayadoo qaylinaysa adeerkeed waxay ku tidhi: "Adeer, waxaan ahay gabadhaada Malena, welina waa noolahay aniga." Sababtaa awgeedna adeerkeed hadda wuxuu diiday in la dilo ayada. Intaa kadibna indhaha ayay ka xireen, waxayna u kaxaysteen meeshii ay degganaayeen, halkaa oo ahayd meel ammaana. Sidoo kalena goobtaa dad badan ayaa shisheeyaha uga dhuumanayay. Dadka meeshaan joogana waxaa ka mid ahaa Malena saaxiibkeed. Markay halkan asaga ku aragtana aad bay u faraxday ayada, laakiin saaxiibkeed markuu arkay ayada indhaheeda wuu dharbaaxay ayada, sidoo kalena dhulka ayuu ku kala tuuray. Isla markiina goobtan waxay ku aragtay walaalkeed ayada ka yar, aad bayna ugu faraxday aragtidiisa, balse ma jirin qof rumaystay waxay sheegayso ayada, taasoo ahayd Malena inay weli nooshahay aysanna alien noqon. Sidaa darteedna dadkii meeshan jooga hadda goobtan ayay ku xireen ayada. Meel kalena madaxda alieniska hadda waxay ogaatay goobtan inay isaga baxsatay Wanda, sidaa darteedna aad bay u xanaaqday ayada. Isla markiina waxay bilowday inay meel walba ka raadiso ayada. Sidoo kalena waxay heshay warqaddii, taasoo ay horay u sawirtay Wanda ayadoo la kaashanaysa xasuusaha Malena. Goobta maabka lagu muujinayana waxay ahayd meeshii ay isku qarinayeen dadkii badbaaday. Haddana dadku buurahan dhexdooda waxay ka heleen goob ay degaan iyo nabadgelyo buuxda. Gudaha meeshaanna beero ayay lahayd, sidoo kalena biyo ayaa laga helayey. Dhinaca kalena waxay lahayd dhalo u soo gudbisa fallaaraha cadceedda. Fallaarahana dalagooda waxay siinayaan cadceed ku filan si ay u baxaan. Halkaanna waxaa kaloo ku yaallay baqaaro, kuwaasoo ay ku kaydsadaan alaabta ay u baahan yihiin markay ka soo xadaan bannaanka. Haddana Malena walaalkeed Wanda wuxuu weydiiyey in walaashii Malena ay nooshahay iyo in kale, waxayna ugu jawaabtay: "Haa, weli way nooshahay ayada, balse jirkeeda aniga ayaa maamulaya." Haddana walaalku markuu hadalkaa maqlay wuxuu dareemay in walaashii Malena ay weli nooshahay hadda, waana sababta ayada iyo Malena ay hadda u noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Intaa wixii ka dambeeyena dadku waxay bilaabeen inay si tartiib tartiib ay u aaminaan ayada. Dadka meeshan joogana waxaa ka mid ahaa adeerkeed, halka kan kalena uu ahaa walaalkeed. Muddo kadibna si wada jira ayay u cunteeyeen. Wandana adeerku wuxuu weydiiyey: "Meeqa sana ayaa jirtaa adiga?" Waxayna ugu jawaabtay: "Kumanaan sano ka hor anigu waxaan ku noolaa meerayaal kala duwan. Mid ka mid a meerayaashaana waa dunida. Sidaa darteedna dhulku waa meeraha ugu quruxda badan meerayaasha oo dhan, laakiin way adag tahay in halkan loogu noolaado si fudud." Taasina waa sababta Malena saaxiibkeed uu halkan u yimid hadda, uuna u bilaabay inuu weeraro Wanda, maxaa yeelay asagu wuxuu rabay inuu dilo ayada. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu nacayb daran u qabay shisheeyaha, sababtoo ah asaga waxay horey ugu dileen dad badan oo asxaabtiisa ahaayeen. Haddana wuxuu dareemayaa maadaama ay gabadhan shisheeye tahay inay khatar ku tahay ayaga. Intaa kadibna wuxuu ku sigtay inuu dilo ayada, laakiin Malena walaalkeed ayaa asaga u sheegay: "Haddii aad dishi gabadhan, sidaa waxaa ku dhiman doona walaashay Malena, sababtoo ah weli jirkeeda wuu nool yahay, maskaxdeeda unbaana la maamulayaa." Laakiin arrintaa ma uusan rumaysan asaga. Wandana markay keligeed noqotay, mar kale wiilkan wuxuu isku dayay inuu aad ugu soo dhowaado ayada. Arrintaa markay Malena aragtana aad bay u xanaaqday, wayna dharbaaxday asaga. Saaxiibkeedna markuu arrintan arkay wuxuu xaqiiqsaday Malena inay weli nooshahay ayada. Dhab ahaantiina arrintan wuxuu u sameeyey si ula kaca, sababtoo ah wuxuu ogaa Malena inaysan u dulqaadan karin gabar kale asagoo u dhowaanaya, maadaama ay aad u jeclayd asaga. Haddana Malena saaxiibkeed sidaan ayuu ugu qancay tijaabadiisa. Wiilkanna halkan ayuu yimi, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Wanda, sababtoo ah saaxiibo ayay noqdeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay iska helaan.
Ayaga. Balse arrintaa ma ahayn wax fudud, sababtoo ah hadda gabadha ay jirkeeda ku jirta waxay ahayd Malena, taasoo aan asaga u oggolaan karin inuu gabarh kale u dhowaado. Waxaan ogaanaynaa gabadhan inaysan jeclayn wiilkan, balse ay jeceshahay saaxiibkii. Taasina waa sababtay hadda isugu soo dhowaanayeen labadooda. Malenana gabadhan waxay u diiday inay sidaan samayso, sababtoo ah Wanda waxay u sheegtay inaysan u dhowaan karin saaxiibkeed. Maalin maalmaha ka mid ahna Wanda waxay aragtay meeshan uusan hal qof joogin. Dadkaanna intay raadinaysa waxay timid meel shaybaara, halkaanna wax walba ayay ka heshay hadda. Laakiin meeshan hawl ayaa ka socotay. Dhab ahaantiina qalliinkan dadka jirkooda waxaa looga saarayay ruuxaanta shisheeyaha ah. Haddii ay hawshaa guulaysatana, qofku mar kale wuxuu dib ugu soo laaban doonaa bil'aadannimadiisii caadiga ahayd. Laakiin hawshan qabashadeeda waxay ahayd mid aad u adag. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa qofka jirkiisa laga saaro ruuxaanta inaysan mar dambe dib ugu soo laaban doonin asaga. Sidoo kalena ruuxaanta marka laga saaro jirka bil'aadanka, isla markiiba dadku waxay awood u yeelan doonaan inay dilaan ayada. Laakiin Wanda hadda markay aragtay dadkan ficilada ay samaynayaan, aad bay u xanaaqday ayada. Sidoo kalena aad bay uga murugootay arrintan, maxaa yeelay meeshaan ruuxaamaha lagu laayay dhammaantood waxay ahaayeen xibno ka tirsan qoyskeeda. Intaa kadibna waxay bilowday inay halkaan isaga cararto, inkastoo Malena ay isku dayaysay inay celiso ayada, laakiin umaysan istaagin. Sidoo kalena Malena waxay u sheegtay inay ka aamusto, indhaha oo keliyana ay ka daawato. Socod badan kadibna meel kale ayay tagtay ayada, goobtaa ayayna fadhiisatay, sababtoo ah hadda waxaa isugu darsamay gaajo iyo harraad iyo murugo badan. Wax yar kadibna adeerka ayaa halkan yimi, isla markiina wuxuu raaligeliyey ayada, wuxuuna ku yidhi: "Maanta kadib maxbuus ahaan laguu xiri maayo adiga, waxaadna u noolaan doontaa si xora, aniga ayaana kuu ballanqaadaya midda." Wandana ayadoo murugaysan waxay asaga ku tidhi: "Sideen kuu aamini karaa adiga?" Wuxuuna ku yidhi: "Sababtoo ah adiga markaa halkan imaanaysa, anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeya ee ku aamina adiga." Meel kalena waxaa nala tusayaa Malena walaalkeed oo jiran, sababtoo ah alieniska ayaa lugta ka dhaawacay asaga. Sababtaa awgeedna hadda caabuqa oo dhan ayaa ku faafay lugtiisa. Haddii la daaweyn waayana, asagu wuxuu u dhiman doonaa caabuqa. Inkastoo ay hadda dhakhaatiirtu isku dayayeen inay daaweeyaan asagana, haba yaraatee wax isbeddela kama muuqan xaaladiisa. Haddana Wanda waxay rabtay inay badbaadiso Malena walaalkeed. Si ay middaa u dhacdana waxaa loo baahnaa daawooyinka alieniska, sababtoo ah waxay ahaayeen daawooyin aad u tayo sarreeya. Intaa dabadeedna waxay aaday isbitaalka alieniska, islamarkiina waxay meesha ka soo xadday dhammaan daawooyinkii loo baahnaa. Markii Malena walaalkeed la siiyey daawooyinkaana, si tartiib tartiiba ayuu u soo roonaaday asaga, ilaa xaaladiisii ay soo wanaagsanaatay markii dambe. Haddana maadaama Wanda ay si geesinimo leh u caawisay cunigan, qof walba oo halkan joogay wuu ka helay ayada. Intaa kadibna mar kale waxay rabtay inay aaddo mallka si ay meeshaa dadka alaab uga soo qaado, sababtoo ah ayadu alien ayay ahayd, xitaana wax lacagaa lagama rabin ayada. Muddo kadibna waxaan aragnaa madaxa alieniska oo iska dhigaysa ayada, taasoo hadda ayadoo alaabtaa wadda ku soo laabanaysa meeshii ay dadka deganaayeen. Isla markii ay u soo dhowaatay meeshii ay dadka deganaayeenna, qaar dadka ka mid a ayaa soo weeraray ayada, laakiin intaysan qori ku qaban ka hor ayada ayaa kala hormartay. Intaa kadibna gadaasheeda waxaa ka yimi adeerka, isla markiina meesha ayuu ku toogtay ayada, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Intaa kadibna way qabteen ayada, waxayna ka soo kaxaysteen meesha. Haddana naagta madaxda u ah alieniska waxay dareemaysa dadkan inay dilayaan ayada, laakiin Wanda ayaa u timid ayada, waxayna u sheegtay inay go'aansadeen inaysan dilin ayada. Waxaana ogaanaynaa qoftan inay tahay madaxda alieniska. Intaa kadibna Wanda waxay u tagtay dhakhtarka, waxayna ku tiri: "Waan ogahay inaad taqaanin sida dadka ruuxaanta looga saaro jirkooda, sidoo kalena waxaan ogahay intaa arrintaa isku dayaysa inaad dad badan dishay adiga." Intaa dabadeedna dhakhtarkan waxay u sheegtay sida saxda ee ruuxaanta looga saaro jirka bil'aadanka. Marka horena ruuxaanta waa inaad ka saartaa qaybta sare ee jirka bil'aadanka. Qof kasta oo halkan joogana kumuusan farxin arrinta, sababtoo ah waxaa laga yaabaa arrintan inay si qaldan u adeegsadaan bil'aadanka. Sidoo kalena waxay rabeen Wanda inay disho ninkan, sababtoo ah isagu intuu tijaabooyinkan horay u waday wuxuu dilay dad badan. Isla markiina Wanda waxay iska diiday arrintii ay dadka u soo bandhigeen, waxayna ku tiri: "Fadlan sidaa ha u fikirinina, mana raba arrintaa oo kale inay mar labaad dhacdo." Intaa kadibna naagta madaxda u ah alieniska waxay gaari doontaa meerihii ay ka timi marka ayada laga saaro qofka ay ku jirto jirkiisa. Wandana hadda dadkan waxay u sheegtay in dadka jirkooda laga saaro dhammaan ruuxaamaha alieniska ah. Inkastoo hawsha oo dhan in la qabto ay aad u adkayd, waxa keliya ee ruuxaanta looga adkaan karana waa jacayl. Intaa kadibna ruuxaantii madaxda ahayd markii laga saaray jirka gabadha, ayada waxaa lagu xabisay baaquli silver ah. Maadaama hadda ruuxaantii madaxda ahayd laga saaray jirka gabadhaana, gabadhaa waxay ku soo laabatay bil'aadan caadiya. Intaa kadibna gabadhan ayadoo oynaysa hadda waxay tidhi: "Wax badan ayaan gudaha ka qaylinaya anigoo oynaya, laakiin ma jirin cid codkayga maqashay aniga." Intaa dabadeedna ruuxaanta naagtii madaxda u ahayd alieniska hadda waxaa loo diray meerihii ay ka Timid ayada. Intaa kadibna waxaa la gaaray xilliga jirka Malena laga saari lahaa ruuxaanta Wanda, laakiin saaxiibkeed ma uusan rabin inay ka tagto ayada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Wanda inaysan jeclaysan arrintan, balse hadda waxay ku khasbanayd inay sidaan samayso si looga takhalluso ruuxaamahan. Isla markiina waxaa la bilaabay in ruuxaanta jirkeeda laga saaro Malena. Intaa dabadeedna Malena waxay ka diiday in sidaa ay samayso Wanda, laakiin ma aysan dhegaysan ayada. Haddana sidaa ayaa jirkeeda looga saaray ruuxaantii Wanda. Muddo kadibna Wanda markay indhaha soo kala qaaday, waxay aragtay ayadoo ku jirta jirka gabar kale. Arrintan markay aragtana aad bay uga xumaatay ayada. Intaa kadibna dhakhtarka waxay ku tiri, "Maxaa sidaan u samaysay adiga? Haddana mar kale jirka qof kale ayaa gelisay ruuxaantayda, halkii aa aniga ii diri lahayd caalamkayga. Waxa aad samaysana maaha wax wanaagsan." Laakiin dhakhtarka iyo dadkii kaleba waxay ayada u sheegeen gabadhan xaaladeeda inay aad u liidatay, sidaa darteedna ruuxaantaada ayaan gelinay annaga, sababtoo ah annagu ma rabin inaad naga tegti adiga. Intaa kadibna mar kale waxaan aragnaa Wanda oo noqotay qof caadiya, aad bayna u faraxsanayd ayada. Halkaana waxay kula midowday wiilkii ay jeclayd ayada. Intaa dabadeedna waxaana la tusayaa Malena saaxiibkeed iyo Wanda iyo saaxiibkeed oo wada jooga afartooda. Aad bayna u faraxsanaayeen dhammaantood. Habeen habeenada ka mid ahna afartooda oo gaari wada saaran waxaa ka hor yimid dad kale. Isla markiina qori ayay ku qabteen ayaga. Wax yar kadibna waxay fahmeen dadkan inay yihiin dad caadiya. Nimankii ayaga qoriga ku qabtana waxay u yeereen asxaabtooda, waxayna ku yidhaahdeen, "Bil'aadan cusub ayaa helnay." Haddana ninkan saaxiibadii markay halkan yimaadeen waxay aad ula yaabeen inay arkaan afar qof oo bil'aadana oo wada socota. Intaa kadibna Malena nimankan waxay ku tidhi, "Ma waxaa u malaynayseen adinka oo keliya inaad bil'aadan uga nooshihiin adduunka? Annaguba marka hore sidaa oo kale ayaan u malaynaynay, laakiin hadda adinka ayaan idin aragnay. Sidoo kalena saddex qofood oo kale ayaan horay u soo aragnay." Dhammaan dadkaanna hadda waxay ku faraxsanaayeen inay wada kulmaan ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aadna la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.